Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka uu fooruhu ka sido dalka Lubnaan ayaa gaballa ka caddeeyey in maanta la soo riday cirmaax jaadka dagaalka, taasoo ay dembaabi jirtay dooxatada Yuhuudda ee gawdiida Talabiib iyo intahaysa. Cirjiidhan oo ahayd kuwa tahan wax ka dila ayaa lagu soo warramaya in la qabasiiyey gantaa laga ganay dalka Lubnaan oo ahaa kuwo guuxooda ka dheereeya. Kooxda Shiicada ee Xisbullah Lebnaan ayaa la sheegayaa inay iyagu liishaameen sumacan oo ahaa kii lagala bogtay diyaaraddan dagaal ee Israa'iil. Xukuumadda Talabiib oo maanta war soo saartay ayaa ku halaan harshay in laga soo riday mid ka mid a balanbaalisaheedii weerarada qaadi jiray, gaar ahaana kuwii ay ku dhaadan jirtay. Waxay sheegtay inay u aargudi doonto oo aanay ka hadhi doonin godobta ka maqan. Waxay ku toohday inay arrinkan ka bixin doonaan jawaab qoob wadaag ah oo noqonaysa lugta lugteedii iyo weliba mid aan si dhab yar lagu iloobin. Kooxda Xisbullah Lubnaan ee uu burhka u tuuro ninka duubka weyn ee Xasan Nasrallah ayaa ah halgamayaal mar walba nabara kala ayaansada dooxatada Yuhuudda ee gumaadka gaagmareebaanka ugu garhaya dadka ay tunjileecsato ee reer Falastiin, kuwaas oon hidin karin tamar ay iskaga waabiyaan ama ay ugu bawacdhigaan Yuhuuddan awoodda isbida ee ay garab joogaan qolyaha reer Bogox. Gugii 2006-dii ayaa la xasuustaa diriirtii qadhaadhad ee dhex martay labada ciidan ee Xisbullah iyo weliba xukuumadda Talabiib, tiyo la wada ogaa in guushu raacday dhanka Bayruut. Iyaguna xogaha nagaga soo burqanaya dalka Masar ayaa biniixinaya in maanta gadiidkii ay isu yeedhay sar dheer oo ku taalay bartamaha magaala madaxa dalkaasi ee Qaahira, taas oo ka mid ahayd dhismo taagnaa in ku siman hal qarni. Dergadan maanta isku dumug tidhi ayaa ahayd meel duug ahayd oo aan waayahan la dayactirin, iyada oo lagu soo warramayo inuu gadiidkii mar keliya dhulku la xadreeyey, isagoo intaa kadibna u kala daatay dhambaldhambal, tiyo guud ahaanna uu ku dambeeyey gelangel iyo guryabaay. 10 qof ayaa la sheegaya inay qooma ka soo gaadheen dhismahan oo ahaa mid uu jaadkiisu yar yahay, kuwaasi oo haatan lagu boogadhayayo firayaal ku yaala magaalada Qaahira. Xukuumadda Masaarida ayaa soo jeedisay inay dadku ka dheeraadaan guryaha duugoobay ee soo qotomay teeriya Nebi Muuse, waxaana la sheegayaa inay dadku arrinta dhegta ka huwadaan, iyagoo guud ahaana u arkaa inay yihiin kuwo aanay waxba ka soo gaadhi karin. Masaarida oo lagu naanayso hooyadii carre edeg ayaa haddana ay ku yaalaan waxyaabo badan oo amin dheer soo jiray, kuwaasoo hadda ka mid ah sooyaalka ugu badan ee dalkaasi ka helo dhaqaalaha buuran ee uga soo xarooda dhanka dalxiiska. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ninka ku magacaaban wasiirka teeriga iyo gaashaanka dalka Ruushka Sergey Shoigu oo dhowaan uu hanjabaad kala duldhacay duqii dalkaas qaasaawa salalka ka riday ayaa la dheehanayay isagoo maanta baaliqaadaynaya bariga dalka Ukraine, gaar ahaana meelaha ay labada col isku baareegtaan. Hebelkay Shoigu oo sidii aarraqi u taallo qoorta u taagayay ayaa ku baanay inaanay arrinta Ruushku noqon doonin sida ay reer Bogox jecel yihiin, balse ay ku dambayn doonto sida ay iminka ku sugan tahay iyo weliba si kasii wanaagsan. Wuxuu sheegay inaanay u dulqaadan doonin cid u geysata gacantogaalayn, isla jeerkaasna aan laga hadhi doonin qofka lagu helo inuu wax la wado dalalka ay xiirxiiraayiin. Wuxuu biniixiyey in wixii ciyoon Ruushka ka dhacay ay ahaayeen jirabaad iyo halxidhaale loo diraayay duulka isnabaya ee isu gaabinaya inay maruun Moosko ka helaan meerta xilliyeed dahabiya. Wuxuu sheegay inay dal ahaan ay xilligan dhaafeen meelihii laga hilaadinayay oo ay yihiin duul beri hore talada hojiyey oo marba dhinac ka eegay. Ninkan oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale dibnaha soo mariyey inay samayn doonaan baanjin iyo baadhis lixaad leh oo loogu toogahayo sidii loo ogaan lahaa darka basaasnimada ku foogan iyo duulka xuuroomiya dalkooda. Dacalka kale, duqa ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Bilaadamiir oo qudhiisu maanta soo joogsaday meel giryaad ahayd ayaa gaballa ka caddeeyey inay sii wadi doonaan howlgalladii ciidanka Wegan ee dalalka carreeda, gaar ahaana kuwooda ku sugan qaaradda guduudan ee Afrika iyo weliba dalalka garangarta Bariga Dhexe. Sergey Lavrov oo ka halcelinayay hadallo laysla dhex qaadayey oo ahaa inay ciidamada Weganka gurigood iyo garaacdooduba ba'day ayaa sheegay inaanay xaajo sidaa ahayn, balse ay ciidankaasi sii shaqayn doonaan oo ay sii wadi doonaan howlgallada loo diray. Isaguna madaxweynaha bidoodka Kenya oo maanta isa soo miciray meel halkeera ayaa dhaar iyo tuxun ku maray inay ciidankooda kala bixi doonaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobollada saaran jiinka webiga Jubba.
Wuxuu sheegay inay colkiisu sii joogi doonaan maamul goboleedka Jubbaland iyo inta haysa, xataa haddii ay gafur culusta AMISOM iskaga fiidkacdo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Wuxuu ku baanay inay ciidanka Kenya yihiin kuwa heegan iyo gaadhba ugu jira sidii la isaga rabi lahaa kooxda Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay qaar Ilaahay looga beebaystay. Wuxuu sheegay inay diyaar la yihiin wax kasta oo ku baxaya ciidankiisa jooga Soomaaliya, balse aanay marnaba oggolaan doonin in laga soo hudiyo halka ay gowdidaan. Ninkan oo qowlalada ka xumbaynayay ayaa sidoo kale hadalkiisa ku sii daray sida loogu baahan yahay ciidan iyo gaasas dheeraad ah oo lagu soo shubo Soomaaliya, kuwaas oo uu ku sifeeyey inay qayb ka qaadan lahaayeen sidii loo kibirjebin lahaa kooxaha laga goojiyo ee Al-Shabaab iyo Daacish. William Ruto oo hadalkiisa sii tarminaya ayaa sidoo kale sheegay inay ciyoonis arkeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada jalbeebteen sidii loo xasilin lahaa gobollada ay haatan beledu ka aad u rabayso. Diidmadan ay gafur culusta Kenya isla soo jacfeerisay ayaa ku soo beegmaysa min la wada naawilayo in guud ahaanba koonfurta Soomaaliya laga deebiyo ciidamada qalaad ee bustaha dhigtay, gaar ahaana kuwa u badan sangaruurida iyo bidoodka majaaka ceel haya oo noqday berdihii didibka ka baxay, maadaama oo ay xilli hore ka dabshidanayeen koonfurta Soomaaliya iyagoo aan sidoo kale bilaala u caynin Soomaalida. Weli wararka koonfurtaynu dhex maaxaynaaye, isaguna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii xalay hadal kala sara kacay madal loogu alalaasayey maalintii gobonnimada laga helay gumaysigii Britain ayaa sheegay in dadka Somaliland ay yihiin qaar milge iyo mudnaanba lagu galaday, islamarkaana uu Eebbe agtooda wanaag dhigay. Wuxuu ku majeertay sidii ay gumaysiga ugu jilib dhigeen iyo weliba sidii ay u sadqeeyeen xornimadii lala foolbaxsaday ee ay ka dhigeen muquunada. Wuxuu sheegay inay wax walba u hureen sidii loo heli lahaa qaran Soomaaliyeed oo midaysan islamarkaana dhinac u wada jeeda. Wuxuu biniixiyey inaan loo gudin abaalkii ay mudnaayeen Somaliland, balse loogu daray gardarraan geed la isugu soo loohin. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalka sii dalqaminaya ayaa ugu dambayntii sheegay inuu haatan diyaar u yahay wadahadal lala galo Somaliland iyo in weliba geed lala fadhiisto, isagoo intaa raaciyey inuu docdiisa wax walba ogol yahay. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo ahaa kuwa baraashishiyey saddexdii go'ee lasoo dhaafay ayaa la naawilaya inay bilaami doonaan ka hor gamashiga gugan aynu ku kala badhannahay ee 2023, iyada oo loo badinayo in labada dacal ay ku garnaqsan doonaan gogol loogu kalkaasho dalka Jabuuti. Wadaxaajoodka labada dacal ayaa noqonaysa tii koowaad ee dhex marta teeriya markii uu Xasan Sheekh Maxamuud wambarka iska kala riday, iyada oo labada geesood ay isugu wardambaysay amintii uu Farmaajo meesha ka botorinayey. Ugu dambayntii, haddii aynu u kacno dhankan iyo ceelka Hargeysa, xogaha aanu sida manaqatada ku helayno ayaa sheegaya inay dhowaan kulan wada qaateen guddida doorashada ee Somaliland iyo madaxweyne Biixi, kaas oo daaranaa sidii loo malaq boodhin lahaa doorashooyinka uu hadalkoodu dami waayey ee ururada siyaasadda iyo tan cabuudha madaxtooyada. Labada geesood oo arrinkan aad isula jeexjeexay ayaa la sheegaya inay wax badan isu geyn waayeen ka gadaal markii ay guddida doorashadu ka gabargaashay islamarkaana ay ka gaabsatay inay gobolla ka caddayso qabashada doorashada ururada siyaasadda oo in dheer la dhowraayey. Xogaha ayaa intaa ku daraya inuu madaxweyne Biixi galka seefta kala baxay islamarkaana uu guddida niibta ugu dhiibay, isaga oo guud ahaana ugu gobosiiyey inay laba soo kala doortaan. Labada daran ee guddida gosha loo geliyey ayaa la sheegaya inay kala yihiin qabashada iyo weliba ufaarumaysiga doorashadii ururada oo aaminteeda lagu dhawaaqo iyo in la mariyo halkii horeba looga riday guddidii doorashada ee ka horreysay uuna guddoonka u ahaa Cabdirashiid Maxamuud Riyaraac. Xubnaha guddida oo aan madashaasi wax hadala ka celin ayaa lagu soo warramayaa inay hadda isku maqan yihiin, iyadoo dharaaraha soo socdana laga sugayo dhawaaq kama dambaysa oo ay kula soo laabtaan madaxweyne Biixi. Gurigan Eebe oo ku yaalla Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horraysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 go, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa.
Baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe.
Waxaa loo filayaa inuu camirmayo. Mar labaad, caasimaddaasuu mustajaamac u yahay. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa inay iskaga xidhan yihiin mustajaamaca, aad bay u daneeyaan. Waa mustajaamacii caasimadda wey. Mar saddexaad, cimrigiisaa laynoo sheegay, waa 120 sano. Ajiyaal iyo jiilal ayaa isaga dambeeye kusoo cibaadaysanayay, fadligeedana waa laynoo sheegay.
Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay.